Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ah abwaaniinta iyo halabuurka Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya ay caadaysatay islamarkaana ay caddaysatay nacaybka iyo cunfiga ay u qabto Somaliland. Qoraal uu abwaanku ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa u dhignaa sidan: 23-kii Februari 2012-kii, Maxamed Cali Samatar waxa uu maxkamad Maraykanka ku taal ka hor qirtay inuu bixiyey amaro lagu geystay jirdil, dilal sharci darro ah, dembiye dagaal iyo falalidi ku ah xuquuqda aadamaha, kadib markii maxkamad la hor keenay markhaatiyaal ay ka mid yihiin Elizabeth O'Hena, wariye ka tirsanaa BBC-da oo Cali Samatar waraysi kaga qaaday magaalada London 1989-kii maruu booqday dalkaasi. Waraysigaa dhexdiisa waxa uu Cali Samatar ku qirtay inuu isagu bixiyey amarkii diyaaraduhu ku duqaynayeen maatidii iyo maxastii degganayd magaalooyinka Hargeysa iyo Burco bishii May ee sannadkii 1988-kii. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya intii karaankeeda ahayd waxay ku dadaashay inay duusti ka dhigto dembiyada laga galay dadka reer Somaliland. Tusaale ahaan, bishii Maaraj sannadkii 2013-kii, Cabdi Faarax Shirdoon oo xilligaasi ra'iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya ayaa warqad u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo uu kaga codsanayo in Cali Samatar la siiyo xasaanad iyo gabood uu kaga hoos galo dhagarihii uu geystay. Nasiib wanaag, arrintaasi may suuro gelin. Sebteembar 22-keedii 2015-kii waxay maxkamadda sare ee Maraykanku ku xuntay inuu Cali Samatar bixiyo 21 milyan oo dollar oo uu siiyo dhibanayaashii kiiska ku soo oogay. 26-kii Ogost 2016-kii waxaa Maxamed Cali Samatar aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo lagu dhex duugay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Aaskiisa waxaa ka qayb galay Xasan Sheekh oo markaas ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan qoorweyntii xilalka ka haysay dowladda Soomaaliya. Khudbad uu halkaas ka jeediyey ninka Soomaaliya haddeer ka taliya oo berigaas madaxweyne ka ahaa Fiila Wardhiigley, waxaa hadalkiisii ka mid ahaa: waxyaabaha marxuumka lagu xusi karo waxaa ka mid ah inuu dhisay mid ka mid ah ciidamadii ugu anshaxa fiicnaa qaaradda Afrika. Mar kale Xasan Sheekh isagoo u qiil samaynaya aaska qaran ee ay u sameeyeen dilaaga dhiigya cabkaa waxa uu yidhi: sida nidaamka dawliga ah iyo sharafta iyo haybadda ummadnimo ay ku jirto ayay tahay nin muddo dheer madax qaran soo ahaa inaan tacsidiisa iyo aaskiisaba aan weyneyno. Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: aan ku xasuusiye ninkaas aaskiisa la weyneynayey waxa amarkii uu bixiye lagu dilay 20% ka mid ah shacabkii Hargeysa ku noolaa 1988-kii. Si kale haddii aan kuugu sheego, shantii qof ee 1988-kii Hargeysa ku noolaaba mid ka mid ah ayaa qudhiisa lagu jaray amarkii Cali Samatar bixiyey. Haddaba dadkan ka hadlaya magaca Somaliland oo websayt uu ku qornaa laga tirtiray, malaha way dhoohan yihiine indhaha kala qaada ayaan leeyahay. Soomaaliya jacaylnama dhex yaalee, inaga daaya calool jileeca. Waa laba mid uun: ama innaga oo raciyad ah oo cagtooda ku hoos jirna ayay noo talin, ama indhahooda oo shana ayaynu wax noqon. Hadalka abwaanka ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Soomaaliya ay dhowaan go'aan ku gaadhay inay laba jibaarto curyaaminta iyo cadaadiska Somaliland, iyadoo ka weeraraysa dhinaca ganacsiga, deeqaha caalamiga, abuurista xasilooni darro iyo wax kasta oo lagu waxyeelayn karo Somaliland. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa durba waraaqa u qortay dalal iyo hay'ado badan oo Somaliland ka taageera dhinaca mashaariicda horumarinta, kuwaas oo ay ka codsatay inay joojiyaan inay si toosa ula xidhiidhaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay Villa Soomaaliya arrintan u xil saartay guddi gaar ah oo lagu magacaabay Guddida Yaraynta Khatarta Somaliland. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.